Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, maanta covers waxaa haysta Messi oo Argentina ka caawiya inay usoo baxaan finaalaha koobka adduunka. Haddaa fiiris Ingiriis ama Talyaani ama Spain, meel kastaba odaga asigaa saaran. Sidoo kale tan ciwaanada waxaa qeybkeeda dabcan Morocco iyo xul kubadda cagta Faransiiska oo iska hor imaan doonaan semifinalaha labaad caawa. Keebaa soo bixi doona maalinta Axadda ah Messi Argentina la ciyaari doono? Sidoo kale tan ciwaanada waxaa qeybka oo soo qaadan doonaa xaaladaha kale guud oo jira jaraa'idada ku xardhan oo dal walbaba sheekooyinkas gaarka qusay. Laakiin maanta headlineska weyn waxaa haysta ninkii odaga ahay. Xalayta Argentina waxay ku baashaaleen Croatia, waxay kaga badiyeen 3 gooli 0. Korwaadkii lislaha difaaci galayaan sida Brazil ugu adkeyn doonaan, maba aysan dhicin. Korwaadka waxay isdheen kubad gaagaaban ciyaara, baasbaas iyo xoogaa soo baxa, dhulkee furan, laakiin waxaaba heleen niman Argentina counter attack ku qaraabtaan. Waxaana si gaar dhibaato ugu geystay wiilka lagu magacaabo Alvarez oo Man City weerarka ka ciyaar laba jeer shabaqa gaaray iyo odag iyo golkulaa shabaq ku hubsaday. Sidoo kaleetana waxaan ka warqabnaa Messi inuu sameeyey magic assist. Caawintii ciyaarta kala dirtan waxay caawin kale oo dabcan waali ah oo mid kamid a caawintii ugu khatarsan ee koobka adduunka laga sameeyey. Haddaba haddaan fiirna jaraa'idada waxyaaba maanta ku xadhan, waxaan si gaar usoo qaadan karna Spain aan ka bilaabanaa. Maanta shabakad kastaa dabcan kalaamayso. Shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin waxay coverka siiyeen Messi iyo wiilka yar Alvarez. Kadibna waxay dhaheen Messi oo xalay wacdara dhigay, sidoo kaletana muujiyey qofka mas-uuliyadda Argentina uu ku wareejin doono inay dabcan tahay Alvarez oo asigana kaalintiisa qaatay. Waxay hadda leeyihiin damaashaadkiisa Messi uu sameeyey iyo Alvarez waxaa lasoo gabagabayn doonaa Axadda, ayadoo Leo uu sheegay Axadda wax kasta oo dhaco inuu ciyaaraha ka fadhiisan doono. Messi wuxuu leeyahay banooniga aad ugu raaxaysanaa, ma jirtuu leeyahay marxalad ka wanaagsan oo ka fadhiisan lahay. Saa darteed Messi wuxuu xaqiijiyey Axadda inuu ciyaaraha isaga fadhiisan doono, ama kooba ku guuleysto ama yuusan ku guuleysanin. Sidoo kale waxaa covers ka muuqda caawa inay iska hor imaan doonaa Morocco iyo sidoo kale dabcan Faransiiska, ayadoo Kylian Mbappe waxaa leeyahay dabcan ma soo raaci doonaa Messi final, ma imaan doonaa mise geesiyaasha Morocco taariikhda sameyn doona mar kaleeto final usoo bixi doonaa? Kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Haddii aan firna shabakada caanka ee lagu magacaabo dabcan Sporti, ayagan dhankaasi Catalan kasoo baxaan iyo Mundo Deportivo waa israacsadeen, oo weliba Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxaa soo baxay magic iyo greatnesskii Messi kadib markii xalay si aan caadiyan u ciyaaray. Messi xalata wuxuu ka tilaabay labada ciyaartoy Argentina recordka u haysteen shaqsiya markii la dhaho. Maradona kan ugu caawinta badnaa sideed gool caawiye, Messi sagaal gool haatan caawiye, wala wareegay scoorkaas. Sidoo kaletana 11 gool koob adduun shabaqa gaarsiiyey, wuxuu rikoorka kala wariyay Gabriel Umar Batistuta. Marka scoor kastoo Argentina u yaalay Messi xalay ayuu la wareegay, sida ay leeyihiin Mundo Deportivo. Waxay kaloo coverka dabcan qaybta sare siiyeen oo ay soo qaateen Morocco iyo dabcan waxay leeyihiin Mbappe kii soo baxane caawa waxay noqon doontaa habeen kaloo taariikhi ah oo la eegi doono Axadda ayaa final la imaan doona Messi. Dhinaca kale Sporti markii aan firnay, ayaga waxay leeyihiin finalkii ugu dambeyntii Messi wuu soo gaaray, inkastoo ciyaartii koowaad laga badiyay Argentina, Sacuudi Carabiya ka badiyeen. Waxaa leema noqon doonaa dalkii labaad sidii Spain oo kale 2010 kulan koowaad laga badiyay, ugu dambeyntiina koobka qaadeen. Marka Messi iyo shaqadaas u taallaa. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Messi oo barbareeyay dabcan Lothar Matthäus oo taariikh ahana kan ugu safashada badan koobka adduunka min 25 kulna ciyaareen. Axadda waxaa leeyahay Messi hadduu finalka gudaha garoonka soo galna wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan kan ugu safashada badan koobka adduunka. Sidoo kale tan waxay Sport leeyihiin Messi record kaluu sameeyey, maadaama uu noqdo ciyaaraankii ugu horreeyay afar kulan oo koob adduun oo kala duwan calaa ciyaar sameynaya, goolna shabaqa gaarsiinaya, caawinna sameynaya. Sheekadan 2006-dii sameey bilaabay kulankii Serbia Argentina lix gool kaga badiyeen, goolna shabaq uu gaarsiiyey, caawinna wuu sameeyey. Koobkan adduunkana saddex kulan oo kala duwan ayuu sidaas sameynaya. Marka ma jirto ciyaaryahan Messi keliya World Cup sidaas ka sameeyey, shakhsi kale ka sameeyey male. Marka Sport waxay leeyihiin Messi haddii iskooradii shakhsiga Argentina uu la wareegay, iskooradii waaweynaa koobka adduunkan uu la wareegay, keliya waxay leeyihiin waxaa ka dhiman kubadda cagta in dabcan koob adduun ku guuleysto. Sidaasay cadaaladda ku fiican tahay. Haddii aan firna shabakada laguma AS, ayagana waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Messi Argentina waxay joogaan finaalka, waxay u baahan hal ciyaar kale inay guuleystaan Scaloni xulkiisa si ay taariikh u sameeyaan. Marka waxaa laisla qirtay ama laisla qaadanayaa mucjisada Messi Argentina in keliya ay ka xigta Axadda koobka inay ku guuleystaan. Dhinaca kale dhankaas Ingiriiska markii aan tagna maanta, ayagana dabcan way kalaamayaan jaraa'idada Ingiriiska. Qof kasta hadda xalay ka yaaba Messi waxaa ugu darnaaybo Gary Lineker oo ciyaaraha ka faallada, weeraryahanka xulka Ingiriiska, wuxuu si dadban oo indirect usoo gabagabay xifaaltan ka dhexeeya Messi iyo Ronaldo, kadib marka uu dhahay ma jirtaa qof kale oo dabcan lagu tilmaami karo GOAT, ama wuxuu dhahay ereyga GOAT qof kale loo adeegsan kara ma lahan. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Gary Lineker soo ilaa dooda ku aadaneed "Who is the GOAT?" Sababta wuxuu dhahay xalay Messi wuxuu gudaha garoon ka sameeyay, da'da uu jiro iyo sida uu ciyaaro, wuxuu dhahay waxay muujinaysaa ninkan cidna inaysan gaari karin.
Saa darteed coveriska Ingiriiska markii aan fiirna, ayagana maanta dabcan odaga qof kastaa si gaar u ammaanaya. Shabakada caanka ee dabcan The Sun waxay dhahan "It is final Messi", Messi oo soo gaara finalka ugu dambeynta. Waxay halyeegan waxaa ka dhiman kaliya koobka inuu gacanta ku dhigo. Dadka dhexdhexaadka iyo dadka Messi taagan labada waxay leeyihin ninkan safarkiisa ciyaareed wuxuu ku qurux badan yahay inuu koobkan adduunka dabcan ku dhameysto oo uu dabcan gacanta ku dhigo. Sidoo kale coveriska markii laga soo tago dhoolatuska iyo dabcan bandhiga Messi, waxaa kaloo ka muuqda Jadon Sancho oo xaaladda ku xuntay. Ten Hag wuxuu leeyahay ninkan aniga ma caawin karo, xilli uu soo laaban doono ma aqaano ka dhawaajiye. Niyad ahaan iyo wuxuu leeyahay tababar ahaanba aad u liitaa. Wuxuu dhahay marka tan iyo markii ciyaarihii UEFA Nations League September Southgate ka reebo, dheh niyad jabkuu la kulmi ilaa hadda kasoo kaban lahaa. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag ninkan wuxuu dhahay niyad jab socdo waaye. Waxay ahayd uu ka dhawaajiy ciyaarihiis inuu hormariyo, laakiin wuxuu ku mashquulay xulka se lagaga tegay nin ku mashquulay. Wuxuu dhahay xilli uu soo laaban doono iyo waqti uuna caawin doono ma aqaan uu ka dhawaajiyey. Qodobada gossipka ciwaanka weyn waxaa haysta Jude Bellingham oo laleeyahay kooxda Liverpool kusoo bila wiilkan xagaaga nagu soo fola, 19 jirkan. Laakiin waxaa Liverpool intaan xagaaga lagu soo fola la gaarin waxay u baahan dhiig joojin qad dhexe ah. Shabakada Football Insider waxay daabacaysaa marka ciyaaryahan qad dhexe ah oo aan la aqoonin Liverpool soo qaadan doontaa Lejanay si ay kooxdan isku basareyso. Sidoo kale tan waxaa headlineska qayb ka ah, waxaa leeyahay Real Madrid kama yeeli doonto Liverpool isku darsan Enzo Fernandez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Madrid waxaa ka go-an labadan ciyaartoy midkood inay ka reebato, weliba si gaar waxaa leeyahay Jude Bellingham, sida haatan Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City weeraryahankeeda Norwegianka Haaland waxaa laleeyahay dabcan Real Madrid hadda kadib ma doonan doonto, way iska dhaafayaan, sababtoo Endrick oo 16 jir ayay heshiis la gaareen u imaan doona 2024. Heshiiska Endrick uu Palmeiras kaga soo tagaa Real uu ku imaana waxaa qayb ka ah in horumarkiisa ciyaareed aan carqalad lagu sameyn. Haaland waxaa leeyahay marka carqaladu ku noqon karaa Real waa iska dhaafaysa, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kaleeto kooxda Barcelona waxay sheegeen weli inaysan ka hadlin qorshaha ku aadan qaabkii Messi kooxda lagu soo celin lahay, maadaama Lionel Messi xilli ciyaareedkan dhamaadka uu qandaraas kula jiro kooxda Paris Saint-Germain, sida shabakada Cadena SER ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa le ninkii odagaha CR7 iyo wakiilkiisa Jorge Mendes waa isku dhaceen. Ronaldo wuxuu leeyahay Mendes waxaan kaa yeelay ma koox kuumahay, koox ii keen. Mendesna wuxuu leeyahay xaaladda igu adkaatay ilaa hadda kooxa ku biirta kuumahay, sida haatan shabakada AS ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha lagu magacaabo Rudi Garcia kooxda Al Nassr hogaamiyo gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan wuxuu leeyahay waxay ii noqon doontaa farxad weyn ii soo dhaweyn haddii wuxuu dhahay dabcan Ronaldo uu kusoo biirayo kooxda, sida haatan shabakada AS ee daabaceyso. Qodobada kale Ronaldo waxaa qeybka laga soo qaadanaya CR7 wuxuu leeyahay ciyaaraha caalamiga kama fariisanayo, inkastoo 37 jir uu yahay. Wuxuu rajeynaya xulka Portugal uu hogaamiyo Euro 2024. Sidoo kalena waxaa leeyahay Jose Mourinho xulka Portugal qabanaya sida u badan tahay iyo asiga way sii wada shaqeyn doonaan, sida haatan Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale Corriere dello Sport iyo shabakada O Jogo ee daabacayaan. Dhinaca kale Spurs ay kusoo birtay loolanka loogu jira Wilfried Zaha oo 30 jira, kaasoo qandaraas kula jira kooxda Crystal Palace ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Manchester United weli fariin ma aysan gaarsiin kooxda AC Milan oo ku aadan Rafael Leao, halka laakiin Chelsea ee fariin u diray Milan oo ay dhaheen haddaa ninkan isfaham waysan Janaayo diyaara nahay, naga iibsada, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Barcelona waxay u aragtaa ciyaaryahanka Argentineska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Boca Juniors ee lagu magacaabo Alan Varela, 21 jir, inuu noqon karo bedelka saxda Sergi Busquets oo 34 jir, qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxay wada xaajood la galeen kooxda Dinamo Zagreb sida kaga soo qaadan lahaa goolayaha lagu magacaabo Dominik Livakovic oo 27 jir, Croatia World Cup goosh u qabanaya, laakiin waxaa la wada xaajoodka ugu adkaaday. Bayernna weli ma aysan goolayihii bedel lahaa Manuel Neuer oo ka dhaawacmay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman aanan kusoo laaban doonin. Marka Bayern weli waxay baadigoob ugu jiraan inay helaan goolhayo tayo wanaagsan oo ay ku moodi karaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Dhankaas iyo Talyaaniga markii aan tagna, Talyaaniga sheekadii way soo gabagaba. Waxay dhaheenba Mara Messi, Maradona iyo Messi isku daray ayaa soo baxal. Waxay dhaheen sida Messi uu ciyaaray wuxuu muujiyay the great Maradona, sidii 86dii koobka adduunka ugu baashaalay semifinalkii uu dabcan Belgium u garaacay, quarter finaalihii Ingiriiska ugu baashaalo kale ayuu odaga xala soo bandhigay. Saa darteed marka waxay leeyihiin Mara Messi ugu dambeyntii waxaa noqon doontaa riyadii Messi inay rumoobi doonto, sidii Maradona kale koobka ugu guuleysan doono. Haddii aan fiirino Gazzetta dello Sport, waxayba dhaheenba Mara Messi ay koobka ku qoreen, kadibna waxay dhaheen Maradona Messi waxaa la isku bedelay sida Maradona kale, goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey, si world class ugu ciyaaray. Saa darteed waxay leeyihiin marka ninkan goolkuu shabaqa gaarsiiyey rigoorada ah waxaa ka saameyn badnaay magic caawinta uu sameeyey. Saa darteed waxay leeyihiin haatan Argentineska waxay u baahan Messi inay garab istaagaan finalka si uu ciyaaraha ugu fadhiista Axadda ku guuleysiyo koobka adduunka. Sidoo kalena waxaa leeyahay Korowaadka daawada ciyaarta ka ahayeen waxayna dhaheen La Pulga oo goolkulaad ku daafurta ciyaartan. Messi ciyaarta kadibna wuxuu dhahay waa diyaaran nahay, wuxuu dhahay dab dab yar ma shideeno, wuxuu dhahay ciyaaraha waa ku raaxaysanaa, koobkan wuxuu leeyahay oday gacantan ku dhigi doonaa. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen inay dhaheen Mbappe adeeg ku taala caawo, maadaama saaxiibka Messi ciwaan waali uu sameeyey, ma jibin doontaa darbiga Marookaanka, ayay dabcan jaraa'idkan soo dhaheen. Sidoo kale waxay leeyihiin xulka Faransiiska ku fadhiyaan squadkooda 7 250 milyan oo euro. Caawa waxaa la ceeb miyaa ku dhici doon sidii Portugal iyo loo diray Spain, miyaa ayagan loo diri doonaa? Waa su-aal meesha taagan. Dhinaca kaleetan waxay leen Inter Milan Lukaku waa dib ugu soo laab, tababaru bilaabay. Ciyaaraankan hadafkiisa wuxuu yahay Inter iyo Napoli kulanka dhexmarda hornaanta sanadka cusub inuu kasoo muuqdo. Halka sidoo kale Juventus waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabo Vlahovic ee moral ahaan u dhahdi doona, maadaama Serbia koobka adduun kusoo fashilmay, jugna uu qabo. Waxaa la eegi doonaa sidoo Juve ku caawin doonaa markii horyaalka la amba qaado. Corriere dello Sport markii aan firna, ayagana waxay leeyihiin Maradonihii 86-ka koob adduun ku raaxaystaa soo laabtay dheheen siduu Messi u ciyaaray. Kadib waxaa la xasuustaa la 86-kii Belgium wuxuu ku dhigay Maradona ciyaartii semifinalka. Xalna Messi siduu Korwaadka u kala diray waa laga warqabay. Sidaa darteed waxay La Pulga oo wadadii Maradona maray, gool shabaqa gaarsiiyey, caawinna sameeyey, ayadoo Alvarez laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kalena waxay leeyihin Croatianka ciyaartan oo laga maamushay waana la garaacay. Modricna waxay leeyihin sidaa inuu ku fariista ma aysan u fiicneen. Maalinta Axaddan waxay leeyihin waxaa jiri doona wax taariikhi ah, Messi ma ku fariisan doonaa koobka adduunka? Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin Mbappe caawa shaqa u tala Marookaanku wajaha, haddii uu kasoo gudbo asiga iyo Messi fagaaraha loo banayn doonaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Paul Pogba. Waxaa le weli diyaar ma ahan. Juventus mardhow waxaa u bilaaban doona horyaalka sidaan ka warqabno. Waxaa macquul le ciyaaraankan dabcan shanta kulan ugu horeysa horyaalka inuusan ciyaarin, maadaama waxaa le 100% fit uusan ahayn. Sidoo kale tan waxaa le qorshaha wuxuu noqon doonaa 29-ka Janaay inuu kusoo laabto Pogba gudaha garoomada, markaas kaliyu caawin karaa kooxda Juventus. Haddii aan fiirno jaraa'idkan, sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Spalletti oo dhahay Napoli wuxuu dhahay awoodeed isma dhimi doonto hakadkii koobka adduun la gala awgeedna, wuxuu dhahay kama dhigno inaan isdhimi doono. Osimhen wuxuu leeyahay Napoli waa kooxda ugu fiican Yurub, bandhigeeni awoodna ayaa anba qaadi doonaa, ka dhawaaji markii horyaalka la anba qaado. Tuttosport markii aan fiirno, ayagan waxay leeyihin final glory, farxaddii ugu dambeysa Messi ayuu heli doonaa, maadaama Argentina final uu gaarsiiyey, Korwaadka ay ku baashaaleen. Messi Axadda waxaa le ma loo caleema saari doonaa boqorka kubadda cagta oo ma ku guuleysan doonaa World Cup, mise wuxuu bixi doonaa ciyaaraha ka fariisan doonaa isagoo gacmo maran? Xalna waxay leeyihin sida uu ciyaaro markii laga cabir qaato ninkan alele nin dabcan waxay leeyihin gacmo maran bixi doona uma eko. Morocco sidoo kale waxay leeyihin caawo waxay u baahan inay ka badiyaan Faransiiska. Sidoo kalena waxay leeyihin duca iyo geesinimo ee gudaha garoonka la soo geli doona, maadaama Maroccaanka lagu yaqaano ciyaar kasta duceystaan. Kylian Mbappe shan gool uu haatan leeyahay, Messi soo qabtay, waa inuu caawo shaqadiisa qabsaa. Laakiin Deschamps wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhigeena Ingiriiska mid ka sare inaan sameyno si aan finalka ugu soo baxno, ka dhawaajiyay. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Vlahovic oo waxaa leeyahay dabcan jug ayuu qabaa ciyaaraankan, waxaa le xitaa ma ciyaari doona kulanka Sabdiga ee Arsenal wajahan Juventus preparationka u galaan horyaalka oo lagu ciyaari doono dhankaas Emirates, maadaama jug uu qabo. Halka Pogba waxaa le kulankaas uu daawan doono, laakiin Chiesa 100% fit ah oo lagu wada ciyaartaas inuu ciyaaro. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, caawa waxaa iska hor imaan doonaan sidaan ka warqabna Morocco iyo Faransiiska, waana ciyaarta labaad ee semifinalaha, kii guuleystan usoo bixi doona finalka. Morocco waxay raadinayaan mar kale taariikh inay sameeyaan, noqdaan dalkii ugu horreeyay Afrikaane oo finalka soo gaara. Haddaba taariikhay sameeyaan, wadan Afrikaane weligii semifinal imaada ma jiro, laakiin waxay u baahan one more step inay qaadaan si ay taariikh u sameeyaan. Faransiiskan waxay baadigoob ugu jiraan koobka adduunka inay difaacdaan si ay u noqdaan dalkii ugu horreeyay muddo 60 sana kadib koob adduun difaacday, Brazil ay ugu dambeeyeen. Sida caadiga waxaan sameynaa markasta prediction ciyaaraha xiisaha badan markii ay jiraan. Shalayta saadaashii aan baxsada aniga waxay ahayd in Argentina ay badin doonaan, 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Correct score horta ma aanan sixin oo ciyaarta 2 gool wax ka badan kasoo baxo. Korwaadka waa lagu durdurshay, 3-0 ay ku dhamaatay. Marka sida guud waxaan sax aragtida aad ku aadan Argentina inay final usoo baxaan, laakiin natiijada aniga keligay maana, dunida idilba dabcan waxaan isleeyahay dadka ciyaaraha ka falada wax saxay way yartahay, sababta markasta waxaa la saadaalinaya farqi hal gool, 2-1, 1-0, wax noocaas inay kusoo idlaan karto, iyadoo laga cabir qaadanaya Korwaadka difaacooda fiican. Laakiin taasi ma aysan dhicin, Messi wuxuu sameeyey wax magic ah. Haddaan usoo laabto ciyaarta caawa jirto, markii la fiiriyo shabakadaha kala duwan favorite waxa ay Faransiiska iyo sida ay world dunida saadaalinayso, inta badan waxaa lagu saadaalinaya 1 gool 0, 2 gool 1 inay Faransiisku badin doonto. Laakiin aniga markaan tayda ka hadlo, anigoo og in Faransiiska ay ka awood badiyeen Maroccaanka oo predictionka jirta ay tahay Mbappe waxaa soo bixi doona xulkiisa dabcan ee Faransiiska, haddana aniga qadiyadda waxaa wada Morocco ma laga mara, sababta Afrikaanimaan kula jiraa, Muslimnimaan kula jiraa, caalam islaamiya matalayaan. Saa darteed ama Moroccan la kiidaya ama dabcan waa la gudbaa, wax ka dhexeey male. Markabka Morocco aan la saarane kama hari doono oo ciyaartii Portugal, ciyaartii Spain aan la saarnaa, groupka aan la saarnay Morocco. Marka ayaga caawa la jiraa, si kastee noqotaba heliho ama waa guuleysanaynaa ama waa hari doonaa. Marka sheekada prediction way ka baxday, aniga dhankayga qadiyada joogtaa. Marka haddii aan saadaasheeda ciyaartan ku saleeyo, waxaan dhihi lahaa wax kale oo bilcagsiga dhacayo oo dabcan 1 gooli 0 Morocco ku badinaysaan dhaha, sida aniga aan qabo, iyadoo ay adagtahan ogay in Mbappe iyo Giroud iyo Griezmann oo Celin karo dabcan isleeya shabaqa lagama celin karo. Haddana still waxaan qabaa inay Maroccaanka ciyaartan ku badin karaan 1-0 oo ayaga usoo bixi doonaan finalka. Waa wax waali ayaan dabcan qaatay. Sometimesna mararka qaar waalida waa la qaataa, oo waxaan ognay marxaladda ka horeysaba ciyaarihii saadaashii mid ka duwan oo midii Morocco iyo dabcan waxaa jirtay Portugal na saadaal la yaab la sameeyey. Haddana still waxaan ku dheganaya anigii walaalihii Maroccaanka ma haray, ama waa isla hareynaa ama waa isla soo baxeynaa, wax ka dhexeeya ma lahan. Guud ahaana barnaamijkayga intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.